Hubkii la qaadanayay lala dagaalamayo xukuumadda Somaliland, in dhaqanku uu ka qayb qaato horumarinta bulshada iyo midnimada. In maanta qori la isu sito oo mucaaradka guryahooda ciidan la duldhigo oo Villa Soomaaliya ay noqoto 1969kii oo kale, meel dadka lagu caburiyo oo lagu boobo masiirkooda lagu boobo.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeye siyaasadeed. Habiil, soo dhawow. Muddo 17 casho kusii siqaysa madaxweynihii Somaliland wuu maqan yahay, socdaal dalka dibaddiisa ah ayuu jiraa. Waxaa jira tallaabooyin diblomaasiyadeed oo la hadal hayo inuu madaxweynuhu ku guulaystay iyo wadahadallo wax ku ool ah oo uu la galay wadamo la filayo inay Somaliland aqoonsadaan 18-ka May. Maxaynu xog ka haynaa meel jaan iyo cidhib dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Somaliland sidii loo aqoonsadayba, sirta dalka iyo waddanka howlihiisa diblomaasiyadda waa la adkeeyey. Dowlado waaweyn oo intelligent badan leh oo sir badan inoo soo gudbiya ayaa jira. Waxyaabaha la ilaaliya ayaana waxaa ka mid ah inaan la ogaanin madaxda safaradooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo wixii mustaqbalka siyaasadda ku saabsan, sababtoo ah cadow siyaasadeed oo weyn baa abuurmay. Madaxweynuhu shaqo badan buu ku maqan yahay. Shaqada uu ku maqan yahayna mainly waa arrimihii dibadda iyo diblomaasiyadda iyo aqoonsiga iyo dowladaha wada xidhiidhka, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo social bulshada horumarinteeda. Sababtoo ah waddanka dhibka ugu weyne ka jira waxa weeye burbur dhaqaale iyo burbur siyaasadeed iyo burbur physical ah dadka soo gaadhay. Qaar baa dadka intooda badan waxayba u baahan yihiin social rehabilitation ama in lagu sameeyo ama aqoonta in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dowladaha lagala hadlayo ee barnaamijyada uu ugu waaweyn uu ku mashquulsan yahay bay u badan yahay. Waana muhiim, dalka from scratch baa laga bilaabaya. Aqoonsigu wuxuu wataa 100,000 oo barnaamij. Dowladnimaduna waxay leedahay 500,000 oo naas, oo naas walba 20,000 ama 30,000 oo qof ku filan. Marka barnaamij weyn baa socda. Inaan laga degdegin arrimaha wararka la gudbinayana ay ahaadaan warar xadidan si aan dadka diidan Somaliland jiritaankeeda aanay uga faa'iidaysan.
Waayahay, intii madaxweynuhu maqnaa xaalado badan ayaa ka dambeeyey Somaliland gudaheeda. Suldaan Wabar baa la soo dhaweeyey oo xag jir ahaa sanadihii ugu dambeysay, kana soo horjeeday jiritaanka Somaliland. Hadalkiisii dhowaana si weyn ayaa loo qoonsaday. Maxaa kaaga baxay suldaanka hadalkiisii maalmihii ugu dambeeyey intii uu Hargeysa yimi uu warbaahinta mariyey?
Horta dadku hadalka waa kala yaqaanaa, bani aadamkuna isku wada mid maaha. Muhiimaddu waxa weeye suldaanku in uu joojiyey violence secessionska ama gacanka hadalkii iyo hubkii la qaadanayay lala dagaalamayo xukuumadda Somaliland. In dhaqanku uu ka qayb qaato horumarinta bulshada iyo midnimada waa qayb ka mid ah dowladnimada la dhisayo, waana tii lagu soo bilaabay Burco markii lagu dhawaaqay 18 May 1991kii. Dhaqanka Somaliland oo dhan oo ay ku jiraan Garaad Cabdiqani iyo ugaasyadoo dhan ku wada jiraan, waa tii Burco la isugu yimi ee la qaatay in ummadda dib loo dhiso, maadaama ay naga luntay 30 sano oo midnimadii la raadinayay la burburiyey oo dagaalo sokeeya dhaceen oo nidaamkii dawliga ahaa dadka lagu abuse gareeyey. Marka dib u dhiska iyo maaragtay niyadda dadka in laysu keeno qayb weyn bay dhaqanku ka qaateen. Haddana tii baa la wadaa in dhaqanka la ururiyo, in aan miidiyahan qabiilada laga sheegayo dadkan iyo dagaaladan iyo waxan iyo siyaasadan oo dhan lasoo koobo oo wax walba la kontaroolo oo nidaam dawli ah oo dhisan oo institutions leh in la dhiso weeye barnaamijka la wado. Waana barnaamijka uu Suldaan Wabar ka waayey meelihii kale uu tegay Muqdisho iyo Jabuuti, oo ah totalitarian regimes ay ka jiraan, dictatorship ah oo shakhsiyaad ay naahayaan, inta kalena ay naahi waayayaan oo waxba loo ogolay. Taas weeye suldaanka soo jiidatay.
Somaliland waa unique. Si kastoo siyaasadda loogu kala duwan yahay, si kastoo kala fikir loo yahay, haddana in afka laga wada hadlo oo laysu sheegto mooye in aan wax la wada leeyahay nin gaara u sheegan, dowladnimaduna aanay noqonin wax shakhsi iyo reer qoys iyo qabiil gaara ay ku naaxaan. Waxaas oo dhan baa dib u dhis lagu hayaa, waana qaybta ugu weyn qaybta dhaqanka, in la helo dad is ogol oo isku kalsoon oo bulsho ahaan midaysan. Taas weeye ta keentay in wabar la isku dayo in lasoo dhaweeyo.
Dhinaca Jabuuti ayaynu eegaynaa iyo Soomaaliya oo laba marxaladood ku kala jira. Maalinimadii shalay ahayd waxaa markii lixaad lagu caana shubay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay yihiin tallaabooyinka u qorshaysan ee la saadaalin karo maadaama oo uu 5 sannadood oo dambe helay oo uu waddankaasi kasii taliyo?
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddii dunidu ay rabto inay aragto Ismaaciil waxa uu yahay, magaalada Jabuuti unbaa u baahan in la fiiriyo nolosha ay ku nooshahay iyo shacabka Jabuuti. 90% waa below poverty level bay ku nool yihiin. More than 20 billion baa soo gashaa. Waa ninka ugu taajirsan ee madax ah ee nool uguna da'da weyn la Afrika. Marka haddii madaxweynuhu uu gartay inuu iska noolaado oo keligiis ku noolaado dowladnimada isaga iyo qoyskiisa, oo uuna taariikh iyo magac rabin inuu ka tago, dee wuu sii wadan karaa hawshiisa. Laakiin Jabuuti laba nin baa soo xukumay ilaa 60 iyo 77-dii markay qaateen xornimadii ilaa iyo hadda. Waa Xasan Guuleed Abtidoon oo isaga adeerkii ahaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Labaduba qoys mooyaane xitaa may gaadhin nidaam qabiilka lagu abaabulo oo meesha ay ka dhasheen keliya inay xitaa kor uga soo qaadaan nolosha adaga ku jiraan, taa xitaa may garanin. Sideedabana dowladnimadu haddaan la sheergaraynin oo aan laga dhigin dowladnimo la wada leeyahay oo hantida ummadda soo gasha aan si cadaalada loogu qaybinin oo nolosha aan kor loo qaadin shacabka noloshooda, macno ma yeelato. Hadda Jabuuti waxaa ku ceesha isaga iyo qoyskiisa iyo gabdhihiisa nimanka qaba oo qaarkood ka yimaadeen wadamo kale oo West Africa ku yaala iyo dee mid Xamar ka yimid. Waxay caddaynaysaa meesha nin aan waddanka u dhalan uu jet, private jet ku socdo oo billionaire ka yahay, dadkii waddanka u dhashay isaga ku aftisiinta ahaana ayna haysanin electricity, nal ayna haysanin iyo qaboojiyayaal ayna shidan karaynin oo jiingado ku nool yihiin. Oo magaalooyinka magaalada Jabuuti haddaad aragto 75% nolosha ugu hoose. Xamaroo intaas oo sano dagaalla ka dhaceen Muqdisho baa ka nolol fiican oo ka dhismo fiican. Waddadaas Maka Almukarama iyo inta daara ku yaalla keliya ayaa Jabuuti oo dhan isku fuuqsanay. Micnaheedu waxa weeye waddanka lacag baa laga raraa, istaraatiijiyadiisana waa lagu ciyaaray, dhaqaale iyo siyaasad waxba toona looma dhisin. Dad aqoon leh oo wax dhisana laysuma keeneen, dad shaqaale ah buu urursaday odaygu. Marka Jabuuti waxba ma jiraan. Soomaaliyana waad aragtaa, ilaa Carta ilaa iyo Mbagathi ilaa iyo intaas oo boqol oo shir baa dhacay, Garoowe 1, Garoowe 2. 18-ka May oo kale inay samaystaan bay awoodi kari lahayd. 18-ka May dadku ma fahamsana micnaha qiimaha ay ku fadhiyo. Waxa weeye in laysla dhigto xeer laysku raacsan yahay oo cidna ku xadgudbi karaynin, oo dowladnimadu markay waktigiisa ninku dhammaado ama waa inuu doorasho qabtaa ama waa in wax laysla ogol yahay meel la dhigo oo la yidhaha intaasaa wakti ku filan extension ah, intaa gudaheeda waa inuu ninkaasi ama kaga degaa xukunka ama uu ku keenaa wax ummadda oo dhan u cuntamo oo lagu tartamo. Intaasaa laga laayahay dowladdii Carta lagu soo dhisay ee lasoo dhisay intaasoo nin qori isu dhiibka sameeyeen. Waxaa laga laayahay Xasan Sheekh Maxamuud, war nidaamkii aad ku timi xitaa at least nidaam lamida keen oo doorasho dadku ay ku wada kalsoon yihiin. Maanta magaaladii Muqdisho 26 sano kadib shirkii Carta in maanta qori la isu sito oo mucaaradka guryahooda ciidan la duldhigo oo Villa Soomaaliya ay noqoto 1969kii oo kale, Meel dadka lagu caburiyo oo lagu boobo, masiirkooda lagu boobo, oo raggii xilalka soo qabto oo dhami ay house arrest yihiin, oo magaaladii Xamar kala xidhan tahay maanta oo ay tahay 2026, 26 sano ka horna dowladnimo la wada leeyahay Carta lagu soo dhisay oo qabaa'ilka iyo dadka siyaasiyiinta isku si wax u qaybsanaya, waxay caddaynaysaa inaanay jirin nidaam dowladnimo oo ka jira Soomaaliya oo Villa Soomaaliya oo la aamini karo oo noloshaada lagu tiirsanaan karo, ganacsigaagana aad ku maalgelin karto. Dadkii qurba joogtaa waa joojiyeen maalgashigii, noloshii oo dhan waa adkaatay. Waxaana waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle ee ahayd: war aniguba meesha yar keligay baa haysta, adna keligaa iska haysta, oo caasimadda haddaad haysato wax kale uma baahan. Taas horaa rag ugu baaba'een Afrika oo dhan baana taas wey waxa maanta Muqdisho ka taagan. Soomaaliya ilaa la helo dowladnimo, institutions la kala dhaxlo sida Somaliland ka jirta, dowlad kama dhalanayso.